Wacyiga iyo wax sheegiddu waa gadaa, laakiin markasta waxaa laga hadlaa xaaladda markaas taagan iyo marxaladda markaas taagan. Soomaali Maxamed Isaaka, haddaan idin dhaho kharash baan u baahanay i caawiya, I know inaad i caawinaysaan, because of inta hooyo dhibaataysan ama hooyo ilmo laga qaatay ama hooyo lawyer u baahan ama hooyo dhibaato kale ku dhacday aad caawiseen ama aada caawisaan, madaxiina way ka badantay, too much waa. Laakiin aniga caawimaad lacageed marnaba uma baahni. Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baana wax igu filan isiiyey. Maalinkaa soo galaan waa idiin sheega, waxaan idhaha: "Walaalayaal, anugu lacag idinkama rabo," because of familkaygana alxamdulilah oo dhaqan yihiin, wax ku filan Ilaahay igu siiyey. Aniga ka Xafsa ahaana alxamdulilah waxa igu filan Ilaahay waa isiiyey. Wado qofku hadduu ordaayo risiq maanac lama noqdo. Qofku hadduu ordaayo oo xamaalanayo oo wuxuu cuni lahaana haysto, wuxuu cabi lahaana haysto, hooygu ku hoyan lahaana haysto, wuxuu xiran lahaana uu haysto, wuxuu ilmihiisa siisan lahaana uu haysto, dee noloshu waa intaas. Wax kale oo lasii doonaa waa baalkii. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maalinka inta aad cunaysid haddii aad haysato, qof kaa taajirsan ma jiro." Saaka subax adduun ah ma aaminsanin qof iga taajirsan, qanjahaasa iimaanku i joogaa. Saaka subax adduuna qof iga taajirsan uma malaynayo inuu jiro, because of saaka waxaan cunaan haystaa, waxaan xirtaan haystaa, dukaanka haddaan u baxo lacagaan wax ku gato ama kaararaan wax ku gataan haystaa, nolol dhammaystiranaa haystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Waxaa jira dumaro aniga ama facayga ah ama aanuba dumar isla nahay oo ilmo laga qaatay oon awoodin inay shaqaystaan, oon awoodin inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan ama luuqad bartaan ama shaqaystaan ama wax sameeyaan, 24/7 live ama TikTok ama meel kale isaga jiro, iska baashaalo. Laakiin aniga never ever aan dhahay waxaas ayada ah. Inta aniga aan ordi karo waa ordaa, inta aan xamaali karana waa xamaala, inta aan luqmatul cayshkayga aan lasoo bixi karana waa lasoo baxaya. Okay, saaka codsiga aa wata waxa waaye, markii luuqa tobanaagood iisoo galaan dhahay subscribe-kaaga waa lagaala noqday, waa kaala noqday. Anaa u horeeya commentiga la igu soo qoro, anaa u horeeya inta subscribe kaala noqotay. Subscribe-ka horta waa lambar, qof kastaana wuu jecel yahay inuu lambar gaaro oo meeshaas lambarka ugu sawirmo. 100 marna waa idin sheegay, waxaan dhahay aniga lacag kama helo. Haddaan lacag ka helo ama lacag ka sameeyana, shaqo xamaal ma aadi laheene, bilo-aadanka Ilaahay baan kusoo dhegi lahaa, dadka is haystaan kusoo dhegi lahaa, dadka is caynayaan kusoo dhegi lahaa, kuwa isfuraan kusoo dhegi lahaa, waxaasoo dhan viewsna waa ku heli lahaa, subscribe badanna waa ku heli lahaa. Laakiin Ilaahay luqmadeeda halkaas igama geliyo. Dhammaantiin saaka martibaan waxaan idinka ahay oo idinka codsanayaa, intii i qalbi jebisay iyo intii niyad jebisay iyo intii subscribe-ka la noqotayba, waxa la igala noqdo waa 150,000 oo subscribe ah. Inta igala noqotayna waa intii xumeyd oo awalba xumaanta iyo dhibaatada igula joogtay baa igala noqotay. Waxaan rabaa meesha maanta 39,700 aan ka maraayo, 50,000 inaad maanta ii xirtaan. Shalayba soo lacag imaad siin laheen haddii aan kuu soo fariiston ku dhaho: "Hooyo ilmo laga qaatay baanahay, lawyer baa u baahanay, maxkamad baa saane, hebelow baa saane." Maanta oo keli ah cadowga iga tiiri. Naagtii shalay halka subscribe lahayd oo la noqotay, markay saaka dib ugu soo noqoto channelkayga oy aragto channelkayga 50,000 maraayo, labada dhegooday qabsanay maahano. Aniga markasta walaashiina ahay, markasta gabadhiina ahay, markasta waa idin jecelahay, markastana sida ay dhiirigelisaan quruxda badan waa jecelahay. Qofka waa laga dabageegeynayaa. Aniga shalay markaa carooday oo xanaaqay, psychologistayga wacay 2 saacadood, waa naag caddaan ah, 2 saacadood ay dhegeysanaysa, telefoon igu dhegeysanaysa. Markii dambe markay igu tiraahday: "Ma dhamaysatay? Ma dheragtay?" Waxaan dhahay: "Haa, waa dhergay." Waa nafisay, waa hadlay, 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 waa hadlay. Idinku laakiin waad i fahmi weydeen, waad i dhegeysan weydeen. Waan soo fadhiistay, waxaad igu tiraahdaa: "Waad qaawan tahay, waa kanaysan tahay, waa keeraysan tahay." Bul baanba sii dhahay. Qofka biniaadanka dulqaadka badanna, haddii wixii lagu celceliyo ama wixii ka badbataan, qofka biniaadanka muddo limit buu leeyahay. Limitkiisa qofka hadduu dhaafana, dee wuu qarxaya. Qofaan qarxayn kuma jiro, idinkaba waa qarxaysaan.
Saaka marka waxaan marti u ahay Ilaahay iyo ummadiisa. Waxaan marti ku ahay adiga walaasheeda ah, adiga walaalkayga ah. Waxaan xasuustaa YouTube-kayga marka ugu horeysay ee aan furay, dadka saacadaha 400 oo saacadooda laga rabaa, 400 oo saacadood one day baan ku buuxiyey fideoyadeeda. Subscribe-ka 1000 baa laga rabaa, saacadaan 1000-ka ku buuxiyey. Maantana 40,000 baan marayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan doonayaa in aad maanta, horta maanta maalinka ah, maanta maalinka ah, xoolihii aa isiin lahayd aad iiga dhigtid subscribe. Qof kasta faamilkiisa shanta qof oo ugu jirto ha uu diro, Facebook ha ku share gareeyo, ha kusoo qoro walaasheen uu saar subscribe-ka. Adigu ii saar haddaada ii saarin, qofka guriga kula jooga keen dheh oo ka saar. Gabdho waxaa jira markaan YouTube-ka furanayay xataa iPadadii iyo telefoonadii hore ka xumaaday, Gmailadii ku jiray iiga saaray subscribe si ii taageerayeen. Maanta taageera idinka ayaan idinka fadhiyaa. Maanta idinka ayaan waxaan idinka sugayaa habrii xunxumaaye qabxadaha ahaa yiri subscribe muujacsuyahay intaan kaala noqday meesha igu soo ceebinana idin leeyahay. Aniga waxay moogyihiin inaan Soomaali Maxamed aan ka dhashay, waxayna moogyihiin reer gooni inaan ka dhashay. Reerkaygana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin isu wada share gareeya, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ii saara, cadowga iga jabiya. Umul baan ahay, kareen baan isku xuqooyaa, kareen baan ismarmarin. Waxaan isleeyahay yaan diiftu kaa muuqan, yaan rafaadku kaa muuqan, yaan dhilgo kaa muuqan. Kareenka ismari, cun, cab fitamiinka cun, xagga mar naf dhici weyd. Alla maxaa naf dhici weyda wadaa, naf dhici weydaan wadaa. Markaas waxaan leeyahay subax walba labada xaboo liinta miir miiro liinta, xabadda kiniinka feerada ku cab, kiniinka bito ali, fitamiinka laq, kareenka ismari, scrub-ka ismari, yaan lagaa garanin. Go-yaasha marka islaamuhu keenaan, xabadda quruxda badan soo qaado, khamaarada soo qaado, xagga soo qaado, yaanba laguu malay banaanka ma laga qaate. Heer waxaa la gaaray anoo taagan la igu xanto, naagtasaan u labisan maa ilma laga qaate. Ma garateen? Marka idinka ii tixgelinaysaan codsigayga, insha Allah biidnillahi alkariim. Xalay islaamaha waxay iga soo horbaxeen baska meeshiisa, may filayn marka inaan meesha marayo. Ayaga baskay kasoo degay, anigana baskaa soo koraayay. Markaas qac inti la isi siiyey oo la isqanjarooftay baa Ilaahay Maxamed khalqay baan ku dhaartay, dhegteeda wax kusoo dhacday iyadoo umul amise caan bas raacaysa. Marka waxyaalo badan oo afka aan ka qarsanayno, oo afka ka daboolanayno, oo isleenahay dadka wanaagsan dhagooda aan wasaqaynin baa jiro. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, idinkana waxaan idinka codsanaya, saasaan idinka codsanayaa, maanta 50,000 aan xiro. Codsi waayo, please Soomaaliya caawiya. Haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo calankaa korkayga suran dhabkaa yahay oo Soomaalinimo jirto oo hooyo ilma laga qaato aa u hiilisid, oo maanta dan TikTok kasoo ooyo oo soo fadhiisto ama YouTube soo fadhiisto aad lacag igu hiilin lahaydeen, waxaa igu hiilisaan waxaan lacag ahayn ee gurigaaga adoo joogto farta le aa saari karta. Meesha gaduudka taabanaysaa markaa YouTube-kayga daawanaysa, midowga kuu noqonay. Caruurta guriga kuu joogto waxaa soo qaadaa iPadada, telefoonada, meesha gaduudka ah baa taabana, midowga kuu noqon. Subscribe saas anigana waan ku gaarooyaa. Aad baa idin wada salaamaya iyo aad aad iyo aadna waa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay waqtiga iyo waayuha idin wanaagsanaado. Cabaarka bacdina TikTokayga iska soo geli doonaa. Guriga maanta totoosinayaa, qadadeedii shalaan kirsaday. Samiiro shalay ma joogin, wadanku fasax uu ahaa maanta, laakiin way joogtaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga iyada caawaan is arkeyna, ayaduna waxay tiri caawa hal saac ka hor ma soo noqonayo, anuuna caawa 10-ka ka hor guriga kuma soo noqonayo insha Allah. Duhurkii baan bixi rabaa, meelo ayaan aadi doonaa insha Allah. Hadda ii suurto gasho waa kaasaa, hadda ii suurto geli weydana dee waa kaasaa. Kolley saaka subaxnimo waayo oo meel dhowna warqadaan rabaa inaan geystoon u socdaa. Marka waxaa idin leeyahay dee halaydin arko, halaydin arko, halaydin arko, halaydin arko. La maxaa kulayl jiro? Kulayl iyo kareen, kulayl iyo kareen. Yaa kareenka aan marsadana waa idin sheegi doonaa ama waa idin tusi doonaa. Ma marsada kareen kiimika, okay? Kareemada beautyga aan marsadaa.
Waxaa marsadaa shiir, muxuu ahaa wixii shifaanada goldigeeda, shifaanada goldigaa fiican, shifaanada goldigeeda marsadaa iyo kareen kalaa marsadaa. Marka labadoodan isku daraa aan marsadaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, hadda cabaar markaan ku joog joogo aan iska dhaqi rabo, waxaan rabaa in xulbad ka kormarsado ama wejigayga horta butuc butuc waayo, xulbad marabi in bahasha xulbadda qolofteeda laga sameeyo aan ku marsanayo insha Allah biidnillahi alkariim. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baa idiin dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.